Dhibaatadan iyo arrimahan ninkaaga ma ku aragtay? Arrimahanaa kuu soo sheegi doona, hayga degdegin. Si walbo oo aad isku qurxiso, isku wanaajiso, raashin fiican u samayso, guriga u hagaajiso, in uusan ninkaaga ku soo fiirinaynin, quruxdaada arkaynin, wanaagaaga dhan aan arkaynin. Fiiri, waa isqurxisay, waa iswanaajisay, waa u samafashay, waa u qeyrmiirtay, waa laga qariyay. Adiga markii uu ku arkaayo, wuxuu kuu arkaa qof kale, calashaan macnehe oo kuu arkaa waa waxa gudihiisa ku dhex jiro, damac uusan lahayn, usan kaa rabin, wax dumarnimo ah kaa rabo, kusoo aadayo, ma kusoo damcaayo. Laga yaabo caawa inuu markaasi maqnaado biduuni sabab, adigoo isku diyaarisay. Laga yaabo raashinkaaga aad diyaarisay oo waqti gelisay oo aad hagaajisay inuu haddana cilad ka sheego oo dhaho raashinkaa raashin wanaagsan maaha. Guriga aad saakay 12 saacadood aa hagaajinaysay, kolba dhinaca ka hagaajinaysay, inuu gurigaaga iyo suuligii iyo gurigiiba uu cilado ka sheego, adna aad dadaalkii meesha u dambeysay ay kaa taagan tahay. Arrimaha noocaasa hadday ku haystaan, muuqaalkan waa muuqaalkaaga si aad arrimaha noocaas oo aad ugu samata baxdo. Sababtoo dada waxay jiraan isweydiinayaan, dumar waxaana la soo xiriiraan, dhahayaan ninkeena dabeecadaasaa ku aragnee, waxaa rabnaa ninkaa in aan waxaa iska furno ama tale isii si ninkaas isaga furo. Hadda maalin dhexdaas gabar ay soo wacday, waxay tiri ninkayga wuu ii wanaagsan yahay, waa nin wanaagsan, raashinku waa ii keena, wax walba waa isiiya, laakiin cilada uu leeyahay quruxdeeda laga qariyey oo ficnaanteeda laga qariyey, oo si walba isoo isku qurxiyo wuxuu leeyahay sida araba ma tihid. Waayahay, si walbo aad guriga aan u hagaajina ciladoo ka sheega, si walbo aad guriga iyo raashinka aan u qurxiyena ciladoo ka sheega, waxbuu ka sheegaa. Macnaa dhibaatadaasa ay haysato, waxaa go'aansaday ninkan inaan waxaa ka tago nolosha, maaragtay, aan meel kale aado oo meel kale ka dhaca raba, shiqow tale isii, yani nin kale inaa guursadaa raba oo quruxdeeda arkayo, ficnaanteeda arkayo. Gabadhaas oo saas dhahayso, ninkaas ciyaale u dhashay, ciyaale u dhashay. Waxaa laga yaabaa in nafteedii taladaas siisay, dhahday nafta i dhahday saas samey. Waxaa laga macquul ah inay naago kale soo taliyeen, ay dhaheen waxaan maarata ninkaas saas hadoo ku leeyahaybo, kan nin kuuma noqonaye, ka hawada bedelo. Talo fiican oo wanaagsan oo wax ku ool ah ayaan siiyey. Waxa maanta aan YouTube-ka usoo fariistay oo dadkaan raba inaan siiyo, khaasatan dadka igu xiran aan raba hadduu Ilaahay kala noqdo. Horta arrimaha noocaasa markay imaadaan, saddex arrimood ayaa u sabab ah. Saddexdan arrimood sabab waxay u noqonaya marka hadday ay imaadaan saddexdan mid kamida, hadday imaadaan, in gurigaas khalal uu ku dhaco. Khalal waxaa la dhahaa guriga habsamida u socday iyo guriga fiicnaanta uu waday hal mar inuu ka bedeshto oo noqdo guri buuqiisa iyo baleemkiisa u gooni ah, ama gabadha ee noqoto gabar balbaleem la nool macne la noqoto. Waayahay, arrinka koobaad in gurigaas uu imaado alcayn. Dadka qaarkood way fududaysanayaan il marka la dhaho, si ani il igu dhaceysayaayo, sidii aniga ma aragtay kii waaye. Waa sax waaye, su-aal adi isweydiinaysid waaye. Waxaa is leedahay se il kugu dhaceysaa? Adi gurigaaba degantahay, iska dhaaf geed caadi ah oo qurux badan oo maasha Allah oo dadka harsadaan, dhowr qofood inay dhahaan war geedkan har macaana oo qurux badana oo caleemo fara badana, geedkii marka dambe istaag ka dhac. Bal fiiri, waa geed ay dadka iyo dunyada iyo dhammaanba ay ka wada faa'iideysanayeen. Waxaa dhacday in geedkaas mar dambe macnaa dadku uu anfici waayo, khalaas uu baxo. Maxaa sababay? Waa il ibni aadam. Waxay Soomaaliland isha ibni aadanka geed ayay istaagi karidaa. Maxaa u malaynaya guri oo ibni aadamku nool yahay yaa oo wax laga cunaayo oo wax laga cabayo? Maxaa u malaynaysaa? Alcaynu xaqun u dhaha rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Dad waxaa aragnay oo maaragtay xaalaad say ugu jireen guriga, xaalaadka dhan isbedeleen. Dadka qaarkood oo kale markay u tagaan waxaa leeyahay xaaladiin saas ma tahay? Haa, idinka meelaan linla tagay, waana la sixray, waana la yeelay. Dadka la leeyahay waa dad xataa oo maanta haddii qadeeyaan beri waxay cunaan xataa ma haystaan. No, taas qalad waay. Il way jirtaa, way imaan kartaa. Isha waxay ku dhacdaa oolaada, waxay ku dhacdaa guriga, waxay ku dhacdaa nolosha, waxay ku dhacdaa ibni aadanka, waxay ku dhacdaa gawaarida, waxay ku dhacdaa maaragtay maalka, xoolaha maarkino way ku dhacdaa, dhammaan barakaday ka qaadaa. Marka Qofka asaga dhan wax uma meel wax meel uguma dhacaya. Yani waxaa waaye waa wuxuu noqonaa dhagax oo biyo ku daatay. Seewa sida dhagax biyo ku daatay, biyahaas dhagaxa ku daadanaya, biyaha dhagax ma cesho karaa? No. Guriga marka faajir afaajir noqona, dhibaato wareer aa iska imaanaya. That's why marka waa isha guriga ku dhacdo. Se ugu dhici kartaa marka? Waa su-aal kale dadka is weydiinayaan. Waxay ugu dhici kartaa awalan in guriga haduu Ilaahay kalaal noqdo ay tahay gabadha gabar gaari ah, inay tahay gabar wanaagsan, inay tahay wanaageedu ay dadka u khireen. Fiir, dadka Soomaalidana maasha Allah ma naqaan annaga. Maasha Allah midda laleeyahay ma naqaan, sababtoo maanta marka hebel oo wax sameynaya la arko, maasha Allah lama dhahayo. War heblaaye qurux bay noqotee, war heblaaye waxbay samaysatee, war heblaaye kanay samays. Afka waa kaasaa, afka hebel afkaa la saara hadaa maqasho waa saas. Qofkii waxaa arkaya hadhowbo howl qabsan jiray oo guriga soo fadhiyo, dad kalena ma ahane, dadka dadkiisuu dhow waay ish. Sababtoo ah qof aan ku kasaynin ilma kaaga imaanayso. Gabar waxaa ogaan hadda kahor gaari wadatay, gaarigeeda inay baakintay ayaa nin maarkano madow ah geeskaas ku baakimay. Haadkay waxay ka aragtay ninka inuu gaarigii soo raacay, kabacdina ninka u fiirinayo. Gaarigay ka xirtay, si degdegay guriga ku gashay, waa isduuduubtay ayadoo qandhana haynin, qandhana hayso oo xaaladeeda ay garanaynin ay soo wacday. Waxaa ku dhaha, walaal, arrintaas ma isku aragtay? Haa, khalaas, arrintan waa il waaye, isha maaragtay kaaga imaatay qofkaas hadda u dambeeyey oo kusoo dhacday. Sababtoo isha wax badan, ilo badana kugu soo dhiceen, kugu soo dhiceen, kugu soo dhiceen, kugu soo dhiceen, laakiin kanaa u dambeeyey. Macne hadda oo gaarigaaga Afrikaanka ahaa oo madowga ahaa aa u dambeeyey oo ku fiirinay. Marka anyway, watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Dadka waxaa laga kari lahaa, war barbinaas akhrista, war suuratu barbafaq akhrista, war Ilaahay magangala, war wisaqaadka ku socda, war adkaarta ku socda, war maaragtay nimcooyinkiini wixiina iyo ibni aadanka ha u sheeganina, faqul alxamdu lilaahi dhaha. That's why waa first one inay guryaha sabab u noqoto in ay burburiyaan arrinta idin sheegayo al-isha. Arrinka labaad marka waxaa leeyahay maxsuud. Maxsuud waxaa jirto maanta nin fiican naagahoo dhan way rabaan, sida ay naag fiican nimankao dhan u rabaan. Nin walba wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa naag wanaagsan, naag Qur-aanka taqaano, naag baari eh, naag aamin eh, naag gaari naag oo macnahe waxaa waa saas eh kada ah. Ragga oo dhan way timinayaan. Naag cad aa rabaa, naag oo kala kacsanaa rabaa, naag kanaa rabaa. Intee laga keenaa? Macnahe ma warshad oo laga soo bixinayo miya la dalbanaya? Saasaa saasaa rabaa, saasaa saas i sameey, inta kan ha ka noqoto, inta kan ha ka noqoto, warshad kusoo saaraysa miya? Maya. Raggoo dhan way raadinayaan marka, lan waa ruux ibni aadana, ibni aadana Ilaah baa abuuri karo uun Ilaahay waa la wada raadinaya. Marka kan askulustaha oo salaad tukanayna waa raadina, kan jaadka cunayo waa raadina, midka qamriga cabayo waa raadina, qof walba waa raadina. Sababtoo naag wanaagsan qofko dadkoo dhanna wada rabaan, raggoo dhan way rabaan. Waaya nin wanaagsanna dumar oo dhan way raadinayaan. Nin wanaagsan oo fiican oo maasha Allah oo keena keena la leeyahay, ragga keena keena la leeyahay, mataqaanaa gacanta furan oo xaaskooda maarata maanta markay wadada soo marayaan un wax usoo gadayaan oo baatig usoo gadayaan oo yaa raashinka usoo gadayaan, wax usoo gadayaan. Dumarka waxaa waaye waa jecel yihiin, waa arrin fiican waa. Marka in marka xasad uu imaado, xasadkaad meeshuu ka imaadabo, ama dhan family ha ka imaado, ama dhan asxaabtaada ha ka imaado, ama gabar kula saaxiib ha ka imaado, whatever, xasadka halkaas uu ka imaado oo xasadkaas sabab u noqoto marka in gurigaas iyo farxadaada iyo noloshaada ayakabay kow kasoo horjeestaan, dhanka kalena saaxiib iskaa dhigayaan. Maanta ogaada, naag saaxiiba oo fiican oo wanaagsan oo gurigaa kuu dhaqayso oo ninkaa kuu hagaajinayso oo xoolaha oo kuu kala diyaarinaysa ma jirto. Haddee jannada ma aqaan, jannada haddaa tagto ma aqaan inaad jannada laga yaabo inaad xaggaas ku aragto, iska macquul, laakiin adduunka no, ma jirto. Marka inay xasadkaas uu guriga jiro oo xasad dhankaas ka imaaday waa arrinka saddexaadee in uu gurigaas imaaday. Hadda waxa waaye waxaa soo baxay black magic, waa sixir madow waaye oo hadda maaqa dowladaha qaarkood wayba sharciyeeyeenba, dukaamankaa lagu gadaa, ma garata.
Waxaa arkaa xataa markaa page-yada TikTok aa wareegay, sidoo kale waa arkaa maaqan waxa iga horkeenaani kuwa caadi ma dhahaya lambarkaas nagala soo xiriira, waxaa waaye maarata waxaan rabnaa intaas waxaasaa qabanaynaa, black magic ay wataan. Waa sixirsan run ahaantii. Dadka yaqaano ama qur-aanka qofka yaqaano ay u fududahay qaabka loo soo bixiyo, waa fudud yahay, laakiin qofka marka loo geysto dhibaatadiisa badan. Qofka dhaqsi hore lagama fahmo, qofka waa iska daba wareegaa asigoo dhan. Qofki maarata madax iyo lugaha isku daba xirmaan asigoo dhan. Black magic waa taqaanaa, waa madow qofka waa la fotokadinaa, no asiga dhan wuu ku wareerinaa. Marka waana easy qaabka loo soo qabto ama qaabka loogu guuleysto, waa easy. Boqolaal kumanaan qofood aa Ilaahay subxaana watacaala sabab nooga dhigay. Isbuuc hadda u dambeysay ma aqaanaya maamo oo ayada iyo ninkeeda ma aqaana, waxaa waaye dhowr sano islama hadlin, oo gurigeeda waxaa laga soo qabtay weli sariir ay jiiftay hoosteeda loo geliyey geedkii. Gabadheeda iyadoo saas holeysay ka aragtay. Meeqa qofood, meeqa xataa online qur-aan ka saaray oo guriga dhibcad madmadow iyo alaabo maaragtay hore looga arki jirin looga arkay. Anyway, marka waa in ay arinka saddexaad oo arinkaas uu imaado, kaasi oo marka waxaa ka imaaday dhan ibni aadan ka imaadeen, leannahu sixirka qof ibni aadana soo sameynayo, kabacdiyaa loo soo dhiibaa, guriga la rabaa in lagu baabi'iyo. Saddexdaas arin ayaa u macquulsan la leeyahayna, waa arrimo xaqiiqo ah, waafaqsan xaqiiqada waafaqsan waay. Wixii intaas ka badan oo saddexdan ka badan waa in ay dhibsi uu jiraa naftirkeeda gabadhii uu markaas ninkan waxba jeceyl uusan u haynin, wax abateeda uusan u haynin, amaba markaas waxaa waaye ka helin. Ilahay wuxuu dhahay subxaana watacaala: "Wacaashiruhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shayan fahuwa khayru lakum." Ayad saasay ahayd maaragtay, gabdhaha la dhaqma Ilahi yidhi subxaana watacaala, wanaag kula dhaqma. Laga yaabo in ay markaas wax aad nacdaan ay la imaadaan, laakiin wax waxaa jira idinka aad nacaysaan khayr idin ah, waxaad nacaysaan oo idinka dhibsanaysaan ama dhib u aragtaan oo laakiin Ilaahay khayr idin geliye subxaana watacaala. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Marka laga yaabo marka inuu ninkii uu gabadhaas dee appetite u haynin, saddexdan aan arrin ama asbaabood hadday ka imaato inuu sabaab u haynin, taana gabadha ayadaa baxth samayn karto ama ogaan karto ninkan macnihi waxa waaye inta uu appetite u haayo, inta oo maraqbo u haayo oo kale. Taa waa wax ayada ogaan karto, ama ninkeeda inay la sheekaysato, ama ninkeeda inay waxa weeyaan la fariisato, ay kala hadasho arrimaha nolosha, ay maarata ogaato ama maarkino waxa ninkan uu ka dhex guuxayo inay arrinkan uu tahay. Marka hadduu qofka dhibsanayo, haddii ninka naagta dhibsanayso, se ula noolaato way adag tahay. Marka waxay bilaabay inay ku afceliso, waxay bilaabay inay warkiisa diido, waxay bilaabaysaa inay hadalo qaldan ay ku dhahdo, inay ixtiraamka waxa weeye ka joojiso, whatever waxa waa dhici karaan. Marka waa inay marka gabdhahuna iyadakana sidaas oo kale ay ogaadaan raggooda haddii arrimaha noocaas kula dhaqmayaan, maxaa qaldan, maxaa jiro, muxuu ninkan macnihi arrimaha noocaas la sameynaa. Before ma ahayn, laakiin in guriga muslimka la burburiyo arrimo asbaaba dhaca darteed lagu burburiyo, oo ninkan waa isbedelay oo go-aana qaadana, dhinaceega ka baxa, muxuu arintaa la sameynaa, dabdara buuqa ku jiro, boorsadeeda isiiya, silac ku nool. Soomaali waxay dhahaan silac ku nool kun guursada ka fiican. Waa sheeko Soomaaliyeed, maamaha ay Soomaali samaysteen waay. Intaa silac ku noolaan lahaa lagulahaa, inaa kun nin guursadaa iga fiicanbo, maxaa maanta dhabankayga dhalaalaye, maxay tahay? An hal midaan ku leeyahay, meeshii lagu qubaystay ayaa lagu qallalsadaa. Ma fahante? Maanta nolol haddii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, Ilaahay owlaad ku siiyey, hadda xaajigaaga jajafo waa xanuunsan karaa qofka, ma garata? Hadda waa sheekadii hadda gabadhii aad ugu dambeysan aan kula talinaya, aan dhahay war hadduu ninkaaga jiran oo jirado ama uu xanuunsado, cisbitaal ma geynaysaa? Waa geynaa bay tiri. Lacag ma ku bixinaysaa? Waaba qabaa, lacag waxaa ugu bixin waaya, lacag maana nafteeda ku bixinaa. Waayahay, marka maanta xoogaa yar haddii quruxdaada laga qariyo, ficnaantaada laga qariyo, wanaagaada laga qariyey, maxaa leedahay marka? Waa boorsada ka qaadanaya maya? Maya, ha ka qaadanin, ha ka qaadanin. Gurigaaga dhaqo, qofkan Ilaahay u bari subxaana watacaala. Weli asbaabaha ugu fiican waxay tahay adducaa. Ninkaaga inuu ku jeclaado, waxyaabaha kugu jeclaan kara waxaa kamid ah adducaa.
Ducada ninka marka adiga habeenka salaatuleelka markaad tukato oo kale, markaad Ilaahay baryayso oo kale, inaad ninkaaga Ilaahay u barido, in Ilaahay oolaadaada ugu barido, in Ilaahay subxana watacaala yaa Ilaahay cilaaqad la yeelato. Lana adduunka adiga isma keensanin, adduunka beri hadda ka tegaysa adiga macnihi awoodeeda ma lihid. Ilaahay unbaa subxaana watacaala maamulkan iskale, Ilaahay isku xir. Laakiin go-aanka ah oo daf iyo hirig la leeyahay oo furitaankan macnihi waxaa waaye oo afka ah la yaalo oo maarkin waa qaatay la leeyahay oo guriga waa burburi la leeyahay oo hadda maanta arrin sheeg la dhaho oo kale oo hal arrin la sheegi karin. Hadda wiil maalin yimaado wuxuu dhahay xaaskayga waa fur, maxaa ku furtay? Sheekho waa i dharbaaxday. Hadda hal dharbaaxsho xaaskaaga kugu dhufatay maxay kaa qaadi kartaa? Hadda su-aal waaye, hal dharbaaxshaa bab lagugu siiyey, xoogaa daankaa ku xanuunay maane, ma nafta kaa macne ma kaa baxay? Inaa marka xaaskaaga waa u sabarta sooma ma wax guri lagu burburi kara? Subxaana malik alquduus. Anyway, waa waxyaabo maanta dhalinyarada qaar ay iska dhahayaan, ama ninka gabadha xile ninka waa i dharbaax, waa inuu maarata ifura. Furitaanka wax lagu dedego micnihi ma ahan, waa in asbaab la keeno. Waa arrin la xalin waayey oo maare loo waayey ala leeyahay. Marka furitaanka hadda waa laanno xal waa loo waayey, laakiin inta xal la helaayo, inta arinkan la helaayo xalkeeda, no guriga muslimka xaaraam waa, mala burburin karo. Inta lagu dadaali karo, inta maarata in lagu dadaalo. Haddaba insha Allah hadaa nala soo gaartay halkaas si toos iga daawanaysaan waa sarka maarata Baabulcilmi. Aragtidina commentiga kusoo qora. Qofkii u baahan quraan saar, qofkii u baahan arrimaha noocaas oo kale in laga caawiyo, wuu nala soo xiriiri karaa. Baaraka Allahu fiikum. Insha Allahu intaa ka gaari doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaa naga tegay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subscribe xaggiina waay.